Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 24-ka bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararka caalamka. Qaybtan ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: maamulka Israa'iiliyiinta ayaa bannaanka keenay hadalkii iyaga soo afjari lahaa, kaasi oo ku aadan in Iiraan boqortooyadeedii ay burburiyeen, siday hadalka u dhigeen, awoodeedana ay dhufaaneen. Waxayna afka ku dhufteen dalal ku xiga oo Turkigu uu ugu madax weyn yahay, kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayaan in ay ku xijiyaan dowladda dalka Iiraan. Jawaabta dalka Turkiga ka timid ma noqon doonto mid farax gelisa ninkii hadalkani ku dhawaaqay, iyadoo sheekadani Turkigu uu sheegay in uu si dhaba u qaadan doono. Waa mid ka mid a wasiirada Israa'iiliyiinta ee xukuumadooda ku jira oo bannaanka keenay xogta ku aadan qorshaha degan iyo sida la doonayo in loo waajaho dalal kala duwan oo markaasi qaybna dhul laga qabsan doono, qaybna maamulkooda la burburin doono oo gaaskooda iyo shidaalkooda lala wareegi doono, qaybna xagga awoodda laga dhufaani doono. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: aqalka Senate-ka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo weyn oo uu isku raacay in awoodda madaxweyne Trump wax laga dhimo, waxna laga bedelo. Trump inuu iska duulo oo dalhebel ku duulo oo burburiyo, haddana soo laabto, meel kale gantaal ku dhufto, hadda kadib ma dhici doonto tallaabadani aqalka Senate-ka uu qaaday darteed. Warka sidoo kale waxaad ku daawan doontaa sida halkan ama halkan ka muuqata, warar ayaa sheegaya in hay-adaha sirdoonka Israa'iiliyiintu ay qorsheynayaan in Jenaraal Casiim Muniirka xukuma dalka Bakistan, ninkan Shahbaaz Shariifa waa iska maqaarsaar, waddanka waxaa xukuma waa Casiim Muniir, ninka taliyaha jenaraalka ah oo xitaa ninka Cimraan Khan xabsiga ku hubsaday isagoo doorashadii ku guuleystay oo ra-iisul wasaare waddanka ka noqon kara, ayaa waxaa la sheegay in haatanna isagana ay fara soo galeenoo Israa'iiliyiintu ay rabaan inay xaggiisa bal u dhaqaaqaan oo isku dayaan inay aakhiro u diraan. Warka ayaynu ku fiirin doonaa arrintaas maxaa ka runa. Warbaahinno kala duwan oo markaasi baahinaya xogtani ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, hal like, hal subscribe. Aad baad mahadsantay. Israa'iil ayaa waxa ay markaasi samaynaysaa wax u eg waali cas kadib markii ay ku dhawaaqday in aanay weli fari ka qodnayn weerarada iyo burburinta dalalka Muslimiinta ah. Haddii aan ka soo jeedsannay, ayay yidhaahdeen Iiraan, haatan muhiimadeenna koowaad waxa ay noqon doontaa dalalka Turkiga, Suuriya iyo Qatar. Mid walbana ujeeddo gooniya ayay ugu socdaan, sida uu sheegay wasiirka qurba joogta ee xukuumadda Israa'iiliyiinta ama maamulka Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Jikli, oo ku dhawaaqay, oo aad buu magac xubiyey, oo ku dhawaaqay in ujeeddada ugu weyn, raalli ahaada, maanta xoogaa waan iska yara hergebsanahay haddii codkaygu uu idiin wanaagsanaan waayo, in marka ujeeddada ugu weyn ay tahay ee halkaasi loo weerarayo ay tahay in Turkiga horta hadda lasoo afjiro. Waxaan ka soo jeedsanay Iiraan, waxaan ka soo jeedsanay dalal kale oo badan oo Ciraaq ay ku jirto. Hadda waa tookadii Turkiga. Wasiirkan oo hadlayay ayaa warbixintiisa aynu fiirin doonaa. Boqortooyadii dalka Iiraan ayaan soo gabagabaynay, innagoo aakhiro u dirnay madaxdii ugu sarreysay. Hadda waxaa xiga waxa ay tahay Turkiga oo la soo baxay awood aad u dheer, taasi oo muujinaysa in xitaa uu rabo in dalalka gobolka uu ka sara maro. Israa'iil marna ma aqbali doonto, ayuu yidhi ninkan magaca Mj lagu magacaabo Jikli. Israa'iil marna ma aqbali doonto in waddan ka sarreeya ama ka awood badan uu ka soo baxo dhulka Bariga Dhexe. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa in Turkigu uu noqon doono meesha xigta. Sidoo kale Suuriya iyo Qatar ayaa ku jira qorshaheenna, iyada oo Suuriya ay tahay mid uu nooga maqan yahay dhulkii annagu aan lahayn, dhulka buuraleyda Golan Heights iyo goobaha ku beegan ee dhulka beeraleyda ee quruxda badan ee markaasi wax ka soo baxaan zaraca iyo beerashada ayaa waxa ay tahay targetka ugu weyn ee Israa'iil. Qatar ayaa ku jirta oo sidoo kale goobaheeda shidaalka ay muhiim u tahay xukuumadda Netanyahu. Haddaba hadalkaas markii uu soo gudbiyey ninkani ayaa dowladda dalka Turkiga waxay ka bixisay jawaab, jawaabtani oo markaasi noqotay mid la yaab leh. Waxay yidhaahdeen wax badan ayaad Dal iyo deegaano nabada aad burburiseen, laakiin maalinta aad Turkiga xaggiisa soo hawaysataan waxay noqon doontaa idinka burburkiina. Horey waxbaad soo burburin jirteen, idinkana waa sii jiri jirteen, laakiin Turkigu waxau noqon doonaa mid buuggaasi soo laaba oo jiritaankiina lagu murmo. Yacni meeshaana dhul Israa'iil la yidhahdo beri ka jiri jiray yaa lagu muraayo. Waaya, Turkiga saasuu kaga jawaabay jumladda kooban oo barta Twitterka ay ku soo gudbiyeen. Waaya, dhanka dalka Maraykanka, aqalka Sanadka Maraykanka ayaa meel mariyey qaraar lagu joojinayo dagaalka Iiraan, islamarkaasna lagu xadidayo awoodaha dagaalka ee madaxweynaha. Dagaalka dabcan wuu joojiyey oo waa uu saxiixay, warqadihiina waa la kala guddoomiyey, waa lagu kala tegey. Laakiin Trump xilli kasta ayuu waalan karaa oo wuxuu odhan karaa dib baan ugu noqonayaa. Sidaas daraaddeed dagaal dambe inuusan ku laaban ayaa halkaasi lagu ballamay. Qaraarkan ayaa ujeedkiisu yahay in la xakameeyo oo la xadido awoodaha madaxweynaha Maraykanka uu ku qaadi karo tallaabo military oo uu ku qaadayo dalal kala duwan oo ay ku jirto Iiraan. Dagaal kasta oo Trump hadda doonaya inuu qaado oo uu ku qaado dalal kala duwan oo xitaa Iiraan ku jirto, wuxuu u baahan doonaa ogolaanshiyo Koongareeska ah. De waxaa la yidhi naga fadhiisanin, waalan baaba tahay, adduunkii baa lagu qarribtay, maalin walba meel baa ku socotaa, maalin walba meel baad burburinaysaa, Israa'iil unbaa hoggaanka kuu haysa. Marka majalada Middle East Monitor iyadu waxayba leedahay hadalkan markii uu soo baxay waxa ay ku lifaaqday warbixino kale oo ku aadan sida dabacsanaanta uu u muujiyey Trump heshiiskii dalka Iiraan lala galay, xilligaasi oo muujiyey dabacsanaan baaxad leh si uu isugu dhigo inuu yahay nin tanaasul badan, si uu isugu dhigo inuu yahay nin nabadda jecel, si uu isugu dhigo nin markaasi u hoggaansan waxa ka soo socday aqalka Koongareeska Maraykanka. Waa hagaag. Arrintan marka maxay dhigaysaa? Arrintan waxay dhigaysaa in tallaabooyinka Israa'iil ay hadda kadib keli ku noqon doonto oo cid la duusho iyo cid la weerar tagta oo wax la soo burburisa ay waayi doonaan, maadaama Maraykankii isagu gacanta isqabtay oo dib uu isku ceshtay oo ninkii waalaa uu yidhi war halkaa fadhiiso madaxweyne. Waaya, soo kokoobaynaa maanta, xoogaa xaaladeyda caadi maaha, hergeb iyo waxbaa igu jira, raalli ahaada haddii codkayga idin soo gaarin. Waaya, qodobka ugu dambeeya, warar lagu baahiyey barta Twitterka oo markaasi baraha bulshadu ku baahay, barta Twitterka, barta Facebook iyo Instagram, sidoo kale baraha bulshada ee Ruushka ayuu ku baahay. Warbaahinada qaybtoodna waaba soo xigteen, sida Aljasiira oo trendingkani aada u soo qaadatay, ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil lugaheeda ay ku dooranayso halaagii ugu dambeeyey. Warku wuxuu leeyahay in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee Muusad lagu magacaabay qorshaysay inay qaarijiso taliyaha ciidamada Bakistan, Mr Casiim Muniir. Sida lagu sheegay warbixino la baahiyey, hay-adda sirdoonka Bakistan ee ISI ayaa ogaatay in qorshahani uu yahay mid jira, islamarkaasna ay fashilisay isku daygii la doonayay in hogaamiyahan militariga lagu beegsado. Warar ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay sidoo kale qorsheeyeen dilka ninkani oo aan xabad lagu dilayn, balse sifooyin kale la rabo in loo khaarijiyo. Lama oga ma la sumayn rabay, ma dhibaato kalea loo geysan rabay, lama yaqaan, laakiin ninkan xaaladaas haysatay oo la rabay in loo qorsheeyo. Ilaa hadda ma jiraan caddaymo madax bannaan ama dowladda Bakistan inay ka hadashay, laakiin nuxnuxdani waxa ay ku faaftay maalmahan ama labadii maalmood ee u dambeysay, 48 saacadood u dambeysay, baraha bulshada oo markaasi si toosa loo soo dhigayay in qorshahaas uu yahay mid hoosgeelisa oo la rabay Casiim Muniir. Casiim Muniir yuu yahay? Wuu ka awood badan yahay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Ninkani waa nin awood badan, waa nin magaranaysa Ilaahay baa awood leh, waa nin aan lagu dhicin oo tabartiisa iyo xooggiisa dalka siduu u maamulayo ay tahay mid markaasi. Ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif iyo dadkan meelaha ka muuqmuuqda ee la sheeg sheego oo mukushoodu muuqato waa iska maqaarsaar sida la sheego. Dalka ninka gacanta birta ku haya waa ninkan Casiim Muniir.